Wararka xilligan oo habeen ah aan ka helayno magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxay sheegayaan in dagaal qaraar uu ka qarxay jiidda bari ee magaalada Laascaanood, kadib halkaasi oo weerar culus ay kusoo qaadeen ciidamada Somaliland. Ilaa iyo iminka maxaa laga ogsoon yahay dagaalkan iyo xogaha la xiriira? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba macluumaadkaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, la sii wadaag asxaabtaada kale. Aan si wada jira ugu duceyno bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed dadka Soomaaliyeed ee reer Sool iyo Sanaag oo dhibaato xoogan kala kulmaya Somaliland in Ilaahay uu ka dulqaado. Magaalada Laascaanood caawa dagaalkii ugu xooganaa ayaa ka socda, iyadoo ay soo weerareen jihada bari ee magaalada ciidamada SNM oo maanta helay hubkii ugu tirada badnaa ee uga yimid magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaana maanta ciidamadan la sheegay in ay soo gaareen kaarayaal iyo baabuur kale oo nooca dagaalka, askar dheeraad ahna in loo keenay ayaa la sheegayaa. Haddaba dagaalkan oo xilli habeen ah bilowday ayaan la garan karin ilaa iminka khasaaraha rasmiga ah ee uu sababay, balse warar hordhaca oo aan helayno waxay sheegayaan in fooda isdareen ciidamadan kadib markii ciidamada Somaliland ay weerar soo qaadeen, weerarkaasi oo u muuqda inay ku doonayaan xilli habeena in magaalada ay soo galaan, maadaama ay ku fashilmeen iskudaygooda xilliyada maalinkii ah in magaalada ay soo weeraraan. Ilaa iminka inta la ogsoon yahay, waxaa wararku ay tilmaamayaan, dad goobjoogayaal ahna ay inoo sheegeen, in daryanka madaafiicda iyo rasaasta la isweydaarsanayo magaalada si weyn looga dareemayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa loo arkaa in kaartadiisa dagaalka uu kusoo daray xilli habeen ah in la weeraro magaalada, iyadoona tan iyo maanta dhaqdhaqaaq xooggan uu jiray. Maanta gelinkii hore waxaa dagaal xooggan uu ka dhacay magaalada Laascaanood duleedkeeda bari, iyadoona halkaasi ciidamada SSC ay guulo ka sheegteen kadib markii gacanta ay ku dhigeen gawaari ay lahaayeen ciidamada Somaliland. Sidoo kale gelinkii dambe ee maanta, haddii aad ka mid tahay dadka isticmaala baraha bulshada, waxaa la wareejinayay sawir ciidamada SSC ay ka qaadeen xerada Gooja Cadde oo ay ku xoogan yihiin ciidamada Somaliland, islamarkaana ah meesha ugu weyn ee ay ka joogaan gobolka Sool. Dagaalkan ayaa loo arkaa in rogaal celis uu u yahay dagaalkii maanta looga adkaaday ciidamada Somaliland ee ka dhacay magaalada Laascaanood duleedkeeda bari. Buundada Maraaga iyo agagaarkeeda ayay rasaastu si xoogan uga dhacaysaa. Saraakiil ka tirsan kuwa SSC oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in howlgalka uu socdo oo ay xaqiijinayaan in dagaal uu qarxay, balse aysan wax faahfaahina ka bixin karin, iyaga oo sheegay in lasoo weeraray balse iyagu aysan cidna weerarin. Xaaladda oo aada u adag magaalada inta badan waaba ay haabanaysay muddo ka badan 46 cisho, iyadoo dadkii magaalada ku noolaa ay duleedyada magaalada iyo dhinaca gobolada kale ee bari iyo dowlad deegaanka Soomaalida ay qaxooti ku yihiin. Dagaalkan caawa qarxay waxaa loo fasiran karaa in Muuse Biixi Cabdi iyo dadka kala shaqeynaya siyaasadda ay doonayaan inuu noqdo dagaalka kama dambeysta ah ee Somaliland ay ku guuleysanayso dib u hanashada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ama Somaliland ay si toosa uga sabreyso Sool iyo Sanaag oo ay istaagi doonto Oog oo hadda ay u aragto inay tahay xuduudeeda saxda ah. Haddaba waxaa jiray tan iyo maanta shirar xasaasi ah oo ammaanka ku saabsan oo ka dhacayay magaalada Laascaanood. Odayaasha dhaqanka, saraakiisha iyo dadka daneeya in gacanta Khaatumo aysan ka bixin Laascaanood ayaa waxay ka arrinsanayeen haddii weeraro ay ka yimaadaan dhinaca Somaliland iyo sida laga yeelayo. Taliyayaasha hogaaminaya ciidamada SSC oo ugu horeeyo Taliya Cabdimadoobe ayaa waxaa la ogaaday in ay yihiin shakhsiyaad goor sii horeysay u diyaar garoobay weerarada macquulka ay tahay markasta inay ka yimaadaan Somaliland. Waxaana hadda dagaalka socda uu u muuqdaa in jihadaasi uu ka wareegi karo, islamarkaana dhinaca galbeed ee magaalada uu u wareegi karo. Si wada jir ah dadka arrimaha militariga sida weyn ugu takhasusay waxay hadal hayaan In ay macquul tahay in Somaliland ay wax ka beddeshay istaraatiijiyadii ay kusoo weerari jirtay magaalada ee dhowrka jiho ahaa, islamarkaana hal jiho ay go'aansadeen inay culayska soo saaraan si ay halkaasi uga soo dusaan oo magaalada ay usoo galaan. Laakiin ciidamada SSC iyo saraakiishooda oo xogtaasi haya ayaa la fahansan yahay in ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay uga hortegayaan jiho kasta oo laga soo weeraro magaalada, in ay iyaguna markaasi jawaab rasmi ah ka bixinayaan. Dhinaca Puntland, wararka caawa ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidamo gurmad ah oo Maxamuud Saleebaan ka socda oo kaarayaal wata ay soo aadeen dhinaca iyo magaalada Laascaanood. Ciidamadan ayaana la filayaa in ay xoojiyaan furmaha dagaalka, maadaama dagaalka xilli habeen ah uu bilowdayna. Waxaa la rajeynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo qaadaan waddo kasta oo u fududeyn karta soo gaaritaanka magaalada Laascaanood. Somaliland waxay ku andacoonaysaa Al-Shabaab iyo ciidamo huwan ah oo Puntland ay hogaaminayaan in ay halkaasi kula dagaalamayso. Ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya soona noqday madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wasiirkii qorsheynta dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Jamaal Maxamed Xasan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Mustafa Cagjar in ay ka qayb yihiin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Hase ahaatee, Puntland dhowr jeer oo hore si cad ayay isaga fogeysay in dagaalkaas ay wax lug ah ku leedahay. Sababtuna waxay tilmaamtay in dadka deegaanka ay is abaabuleen oo Somaliland ay naceen, balse iyadu wax shaqo ah aysan ku lahayn. Haddaba dagaalkan caawa ciidamada gurmadka ah ee kasoo baxay magaalada Laascaanood, ciidamada gurmadka ah ee kasoo baxay magaalada Garowe kuna soo jeeda Laascaanood ayaa loo arkaa inay yihiin ciidamo wax badan kusoo kordhin kara awoodda ciidan ee ciidamada SSC oo markii sii horeysayba kuwo xoogan ahaa, maadaama maalin kasta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay soo gaarayeen ciidamo habbeeleed u abaabulan oo hubkooda, gaadiidkooda iyo sahayadooda kale ay u dhammaystiran tahay, islamarkaana doonaya inay dagaalkan qayb ka noqdaan si ay Somaliland uga ilaaliyaan in mar kale gacanta ay ku dhigto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba dagaalka socda wixii kusoo kordhaa halkan ayaad ka daawan doontaa. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan kuu ballan qaadayaa in xog dhammaystiran halkan aan kuugu soo gudbin doono. Aan u wada duceyno mar kale dadka reer SSC oo dhibaato xoogan ay haysato muddo la eg 2 bilood. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulantay, ammaano Allah.